Waa gartay, macalin Tuke, ka waran waktigiinii oo aad adinku ciyaareyseen, xiriirka ka dhexeeyey markaasi cayaartooyda kooxaha kale iyo maaragtay iyo maamuladii isboortiga iyo naadiyadii meesha ka jiray iyo sidee buu ahaa waktigaasi?
Naadiyada meesha ku jiray horta inay cayaaro ku tartamayaan maahana wax cadaawo ah ma jirin. Waqtiyadaas waqtiyaday bilaawmeen in cayaartooyda lasoo gato ay ahayd. Dhibaatana ma jirano. Waxa u ahaa ninka cayaartooyda waqtigaas xur buu ahaa. Sanadka markii la gaaro championshipka la bilaawayo, iskeedaa jira, iskeediyaas wan yaara saxiixaysaa. Sanadkaas hadduu kaa dhamaado meesha rabta aadi kartaa, laakiin inta ka horeysa meela aadi kartay male. Marka waxaad ku murmaysay male, naadi walba waxaa u fiirsanaya shaanuskiisa. Marka nidaam noocaas ah ayaa jiray, wax dhibaato oo naadiyada ka dhexeyna ma jirin. Tan labaad, Talyaani waqtigiisa waxay ahayd xiriirka oo kubadda cagta, labadaa nin oo Sauli guddoomiyaha xiriirka iyo xogayaha, labadaas nin maahina xiriirka inta kale waxay ahayd naadiyey ahayn. Naadi walba xubin uu ka ahaa xiriirada, iyagaa soo fadhiisanaya naadiyadii iyo labadii nin barnaamijkay soo diyaarinaya, wixii laisku dhaha cayaaraha lagu dhaqaayo. Teeda kale, garoonka oo lagu cayaarayna, garoonka lacagta soo gasha waxay ahayd mid saddex loo qaybiyo. Koox walbaba, labada kooxood midba qeybay qaadanaya, qeyb saddexaadna garoonka qaadanaya. Waxa laisugu murmay, wax lagu qeylay midna ma jirinba.
Macalin Tuke, runtii waktigiinii idinkoo cayaartooyda ahaad, mushaarka markaad aad cayaartooy ahaan u qaadan jirteen ma aha mid nolosha markaas jirtay ku filna qofka cayaartooyga ah.
Cayaartooyda anigu Zambia markii lai qortay waxaa laigu qoray 240, 8 doolaraatada waxaa waaye 8 shilin maalintii. Marka 8 shilin maalintii markaa u qiyaastid, ninka cayaartooyda ama ninka familka ah 3 shilin hadduu cidda oo u reebo, qada, cashe, quraac, 3da shilinaaba ku filanba. Guriga ijaarkiisana bishiiba $3 ahayd. Bishii $3 markay ahayd, marka adigu lacagtaada waa iska hadaysay. Markee beled la aad la wareeg, wax dhibaato ku jira ma jirinba, wax walbaba raqiisayd. Ka soo qaba dhulkan hadda kumaanka ku joogo, markaa istiraad dhul gado munishibiya taga sobrolooga waxaad bixiya 75 santi. Hodan meesha ugu fiican, howlwadaag meesha ugu fiican qabsanaysa oo laisku baryahay. Dadku waxay dhihi jireen duurkaas maxaan ka doonayaa, guri $3 ba geli karaa. Marka macaashada hoosii taale. Qiyaas ahaan waxaan kuu sheegaya, markaad magaalada soo aadid, 1 shilin haddaad jeebka soo gashid oo beledka la soo aadid, maqaayadda Juni haddaad tagtid, 60 sentiyaa ku cashaynay, adoo hilib ari, muufo, jinni waxaa rabtaad cunaysid. 25 sentina shilaan baa ku gelay, 5 sentina waxaa waa loos waay, 90 senti soo maa, 10aa ku haray. Hadhow markaa soo baxay shaa ku cabay, 1 shilin waa caawo dhanaa wadaa. Marka qiyaasta.
Waa garta, runtii waxay ahayd runtii lacag xataa ka badan qofka cayaartooyga ah noloshiisa una ku faraxsan na way ahayd.
Ciyaartooy noloshiisa lacag caadi ka badan
Macalin Tuke, naadigii Jenya haddaan usoo noqono, oo runtii sportiga marka Soomaaliya laga hadlayo, adigu naadigii Jenya lagugu tirin jiray, cayaartooy baad usoo noqotay, macallin baad usoo noqotay. Ka waran adigu dadkii adigu aad soo saartay oo runtii ilaa heer qaran gaaray oo in ay sportiga ay ku barbaaraan adigu aad sabab u ahayd, macalin Tukiyaa ka mid ahaa?
Cayaartooydii aniga aan soo saaray oo waxaa ka mid ahaa Maxamed Xaaji Uney oo hadda joogo, oon ka qaadanay Baydhabo, gobolka Baydhabo. Waxaa jira Yuusuf Shaqaaq oo ilaa xaafad ahaan Cabdicasiis aan isla degeneen, macalinimo intaan Serie aada aan u noqon xaafadaha markaan u ahaa xaafadda Cabdilcasiis oo u dheelay Yuusuf, anaa iyo xaafadda keenay. Haddana waxaan geeyey warshadda caanaha, maraan macalin u noqday warshadda caanahan geeyey. Markii dambena waa soo waday kooxda Jeyan keenay, kooxda Jeyan waa ciyaar Serie A noqday, heer qaran noqday, macalin national team waaba isku filnaaday. Waxaa jooga Bulle oo Serie B ah ilaa Serie A keen hadda oo jooga inta uu joogo. Waxaa joogo in doonta uu ka soo baxay meesha la yihahdo Fiat ka soo baxay, Cantara ka mid ah ciyaartooyda oo macalinka ah u cayaari jiray. Marka cayaartooy badanaa jirta tamthiil ahaan qolooyinkan hadda haddaan kaaga soo qabto, qolooyinkaasaa ka mid ahaa.
Waa gartay. Adigu kooxda Jenyo intii aad macalin u ahayd, macalin Tuke, ilaa iyo meeqa horyaal baad qaadeen?
Horta horyaala Jenyo waxay ahayd macalimiinta oo isku bedel jireen. Kooxa ugu macalimiin badan waxay ahayd Jenyo. Mar walbaba nin baa qaban jiray. Anaa macalin ka soo noqday, Budiista macalin ka noqday, Axmed Negera macalin ka noqday, Jarmala macalin ka noqday, ninka la yidhaahdo Cumar Canjesa ugu horreeyey oo macalin ka noqday. Intaana isbedeli jiray. Marka anu intaan hayay Jenyo ahaan laba jeer, laba championship iyo maxaa la yidhahdaa laba koob jira Daawud aan u qaaday Jenyo.
Intaan ahaa waqti kala duwan ah.
Waa gartay. Kooxda Jenyo runtii maadaama cayaartooy iyo macalin usoo noqotay, marna ma gashay maamulka naadiga Jenyo?
Maamulkaama ku jiray. Mar walba macalin loo dhiibaayo waxaan ahaa technical director, marna waxaa ahaa xoogaha oo naadiga guddiga oo waxaan ku jiray oo naadiga ayaan ka mid ahaa mar walbaba. Waa kan Cabdi waa ogyahay inaan guddiga kama guddiga mar walba ku jiray ilaa aan naadiga ka tago, kooxda guddigeeda ka mid ahaa, aan macallin aan ka ahaado ama yan ka ahaanin.
Waa gartay. Laakiin macalin Tuke, waxaad waraysigaaga runtii sida hadda noo sheegayso, naadiga Jenya waxa uu ahaa naadi ay soo mareen macalimiin aad u fara badan, mar walbana cayaartooydii naadiga u dheeli jirtay fursad la siin jiray si ay naadiga macalin u noqdaan, maamulka in lasoo wadageli jiray. Laakiin sida runtii laysku siinayo fursadahaasi ma jirin in laysku siiyo fursadda ah guddoomiyaha naadiga howlaha guud ee Jenyo. Waxay ahayd fursad keliya oo qof keliya uu in muddo ah uu iska haysan jiray naadiga. Marka qofka guddoomiyaha noqonaya isaga lama taabtaan miyuu ahaa?
Maya, waxaa jirtay hadba kooxda ninka ay ku kalsoon yihiin ayaa guddoomiye loo magacaabi jiray. Markii ugu horreysay koox ay markaa Jeenya imaanayay, guddoomiye waxaa iska ahaa gaal injineer Fawiila la dhihi jiray oo 10kii sano oo Talyaaniga 50kii ilaa 60kii kaaba injineerina ahaa, howlaha guudna waxaa ka ahaa kaaba departmenta ka ahaa. Ninkaas ayaa kooxda kor ka xukumay, laakiin waxaa hoos ka waday niman oo reer Xamarweyne ah, nin la yidhaahdo Xamsa iyo Khataari iyo Suufi iyo maxaa gurub badan oo tifoosyaal ah ayaa waday. Ninka la yidhahdo Maxamed Xaaji Santoni oo noogu weynaa oo oday ahaa oo macallin ahaana dadkaasoo ku xirnaa. Marka qolooyinkaas taladooda, laakiin guddoomiyaha waxaa iska ahaa injineerka.
Nuur Xuseen, Allah u naxariisto, runtii waxa uu ahaa nin Soomaaliyeed oo isboortiga aada ugu weyn, gaar ahaan naadiga Jenyo usoo runtii muddo dhan gacanta kusoo hayay. Sidaad noo sheegaysana ahaa nin runtii cayaartooyda mid mid u dhaqaaleyn jiray, cayaartooy badanna banaan ka keenay. Laakiin Nuur Xuseen, macalin Tuke, asagu nin isboortiga soo cayaaray ma noqday mase maamulka ku fiicnaa?
Cayaartooy asiga ma soo cayaarin, tifoso iska ahaa. Weliis cayaara ma dheelin, cayaartana ma aqoon, laakiin tifoso iska ahaa. Marka mar un baa waxaa isku qabanay cayaar ahaan, marka ideeyo ama ra'yi kama qabin. Waxaa jirta ciyaal yaryar oo markii hore xiriirka yidhaahdeen ciyaal yaraan rabnaa soo diyaariya oo national team aan ka dhigno. Xaafadaana la aadiyey aniga iyo qolooyin kale, dhinacaasna la aadiyey, maxaa la yidhahdaa, Buudiista iyo Garaar iyo laga bilaabo markii ismarti garoonka la kala gooyey waddanka. Baarlamaankii hore intii ka xaggeysa Hodan, Howlwadaag, gadigaas iyo dhinacaan la yidhaahdo Shibis iyo Boondheere iyo Cabdilcasiis iyo Kaaraana anigaa nala qaabilsiiyey. Ciyaal yaraan soo saarnay oo tababari jirnay. Yar Mansuur la yidhaahda ila shaqayn jiray iyo Axmed Negir. Markii dambe Axmed waa baxay, Mansuur ila shaqayn jiray. Ciyaalkaas waxaa soo baxay ciyaartooy yaro fiican, aada u fiican. Haddaan kuu sheegay, waxaa ka mid ahaa yarka hadda Axmed Cabaas oo Munishiibio u dheeli jiray. Waxaa ka mid ahaa Zakariya oo u dheeli jiray Munishibio. Waxaa ka mid ahaa, maxaa la yidhahdaa, adigu gurub noocaasi ahayn oo badan. Marka maalin ka mida yar injineer Cadow la yidhaahdo oo aada tifooso oo fiican, injineer ah oo nala shaqeyn jiray, ilmaha jeclaystay. Waxaa niri kooxda ilmahan markaas waa yaryihiin, 14, 15 iyo wax ka hooseeya, aada u yaryihiin. Guddoomiyaha u wacnaa ninka ha noo qoray. Guddoomiyahan kan waxaa la yidhi ciyaartooydan yara haynaa, inoo qor, lacagna u qor, waana anfacayan beri. Waa fiiri, kuwan badan ma dheeli karaan, kuwan maxaasee u geyna. Waa naga tagay, waa naga xanaaqay. Sanad 2 sana kabacdi ciyaartooyda Munishibiya isku qaadatay, gobolkay soo dheeleen. Aniga injineerka noo waxaa sii war nimankii shalay aan sheegay waaba u baahanay, hebel hebel ma naga soo qaadi karta, injirtaa shalay naciis waa niri. Marka cayaartooyda asaga waa fiicnaa, wax waa jeclaa, laakiin muu fikiri jirin mustaqbalka ilma yar in lasoo qaado oo la dhiso.
Runtii taas waxaa garan karay oo keliya nin kubadda soo cayaaray ama macalin soo noqday, soo maaha? Waa tahay Nuur, haddii aan usoo noqono macalin Tuke, adigu runtii markii aad nooga sheekaysay hadda taariikhdaadii iyo taariikhdii guud ee isboortiga Soomaaliya, ka waran waktigiini ma jiray xul qaran oo Soomaaliyeed oo matala dalka Soomaaliya?
Xul qaran horta cayaaraha xilliyay soo jireen. Waktigii Soomaaliya oo independensada la qaatay 60meydii, xiriiradii waatay Cabdirashiid u tagnay oo la yidhi xiriir soo dhistay oo Maxamuud Bare loo magacaabay. Markaas Maxamuud Bare muddo adigu sanad markuu haayay, adigu waxaa dhacday in uu ninka la yidhaahdo Ibraahim Cigaal oo prime minister ah